Sharaf weynay noo tahay maanta in aan marti gelinayno runtii wafdi ka socda dalka Qatar oo runtii kulan taariikhiga ay la qaateen ra-iisul wasaaraha. Waxaan runtii aan halkan aan ka dareemaynaa howlihii hore u socday, mudane ra-iisul wasaare, oo bishii Juulaay aan ku tagnay Hobyo iyo Baraawe oo aan uga hadlaynay dhismaha arrimaha ku saabsan dekadaha iyo wadooyinka dalka Soomaaliyeed ama lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo isdhexgalka, inay runtii ay arrin bilow wanaagsan ay tahay. Maantana aan arkayna inay noo yimaadeen madaxdii ama mas-uuliyiintii ka socday dalka Qatar si ay howshaasi ay u hirgeliyaan ama ay u dhammaystiraan howlihii hore loo bilaabay, haddii ay ahaan lahayd wadooyinkii la bilaabay hadda dhismaheedii socda. Haddana waxaa inoo socda maanta ay u socdaan wafdigaani in ay marka ay soo bandhigaan goorta aan ku haminayno in aan bilowno dhismaha dalka dekadda Hobyo oo runtii ahmiyad weyn inoo leh dhinaca dhaqaalaha iyo xiriirka soo jireenka aynu la wad leenahay dalka Qatar, taasoo runtii xiriirkaasi ay badin doonto dhinaca shaqo abuurka dhalinyarada ama horumarinta bilicda wadanka ama horumarinta dhinaca shaqaalaha ama shaqo abuurka dalka, taasoo runtii ahmiyad weyn inoo leh.
Maanta yimid dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadeena, wafdi ka socda dowladda Qatar uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale wafdiga waxaa la socday wasiiro badan, waxaana ka mid ahaa wasiirka dekedaha isgaarsiinta ee dalka Qatar iyo wasiiraddeena Maryan Qaasim. Maanta waxay ku dhawaaqeen in dekedda Hobyo siduu dhaqso badan loo bilaabi doono hadduu Ilaahi yiraahdo subxana wa tacaala. Marka waa ujeedaa, dowladda Soomaaliyeed si gaar ayay ugu hiilisay deegaankan ama maamul goboleedkan Galmudug. Marka Galmudug waxaa la rabaa in ninkan gacmana isqabsataan, dowladdana laga shaqeeyo, cadowgana laga xoreeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Midna ogaada, cadowga hadduu arkay in horumar laga gaarayo waddanka Soomaaliyeed meel kastee tahay, wuxuu isku dayaya inay weerar ku soo qaadaan dekedaas. Waxaa dhici karta inay carqalayaan. Marka waxaa la rabaa annaga inaan difaaceeda diyaar u noqono ama mashaariicdiisay ku horgeli lahayd. Mar haddaad dekad heshaan hadduu Ilaah yidhaahdo, wax badana laga heli doonaa. Waxaana sidoo kale ogaataan, Galmudug waa meelaha shidaalka Soomaaliyeed ugu badan ku jiro. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in annagoo nool carruurteena usoo saarno hadduu Ilaah yidhaahdo, oona isgarabsanayna. Waana mahadsantihiin.